Kiswahili sentence, isticmaal jumladahan xilliga hadalka. Number 1, jitayarishe kwenda shule. Jitayarishe kwenda shule. Isku diyaari iskoolka inaad aadid. Jitayarishe kusoma Kiswahili. Jitayarishe kusoma Kiswahili. Isku diyaari Swahiliga inaad akhrisatid. Waxaa kaloo soo qortaa jitayarishe kujua Kiswahili. Jitayarishe macnaheeda isku diyaari waaya. Okay, number 3, unataka nini kutoka kwangu? Iridu taagan way imaanayso. Unataka nini kutoka kwangu? Maxaa ka rabtaa? Maxaad iga rabtaa aniga? Aniga maxaad iga rabtaa? Unaungana nasi, unaungana na sisi laga soo gaabay. Ma anagaa nagu soo biiraysaa? Unaongea Kiswahili? Swahili maad ku hadlaysaa? Tutafika lini? Goorme imaanaynaa? Lini waa goorma macnaheeda. Tuna anaga waay, ta'na mustaqbalka waay. Goorme imaan doonaa? Nitarudi tena, waa soo laabanaa mar kale. Sema kitu tafadhali, fadlan wax dheh. Unafanya nini leo? Maanta maxaad samaynaysaa? Kuna nini hapa? Halkan maxaa ka jiro? What is happening here waa macnaha. Shule yako iko wapi? Shule yako iko wapi? Iskoolkaaga aaway? Nitarudi baadaye. Nitarudi baadaye. Hadhow waan soo laabanayaa. Qaybtan kalena waa kwa nini, sabab, why in English. Kwa nini unadanganya? Maxaa been u sheegaysaa? Kwa nini unalala? Maxaad u jiiftaa? Kwa nini unaenda? Maxaad u baxaysaa? Kwa nini unabishana na mwalimu? Kwa nini unabishana na mwalimu? Maxaa macalinka ula murmaysaa? Macalinka maxaa ula doodaysaa? Kwa nini unakaa tu? Maxaa iskaga fadhidaa? Kwa nini unakimbia? Kwa nini unakimbia? Maxaad u ordaysaa? Haye, kwa nini waa sabab. Jumlo kasoo samey adoo dhahayo maxaa u taagan tahay? Kwa nini unasimama? Iyo jumlada kaleba. Nambarka xigo, unarudi lini? Nambar 19, unarudi lini? Goormay soo noqonee? Unakuja lini? Goormay imaane? Unasoma lini? Goormay akhrisane? Unafundisha lini? Goormay barane? Goormay bari doonta? Fundisha waa baris sida macalinka oo kale. Unafundisha lini? Goormay bare? Unamaliza lini? Goormay dhameyne? Isticmaal jumladahan xilligaas waa xilliga ku hadlaysa.